Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga ee gobolka Awdal oo maanta si gaara ugu waramayay telefishanka caalamiga Saab TV ayaa waxa uu markii ugu horeysay dhaliilo adag dusha uga tuuray mas-uuliyiinta degmadani Boorama, isagoona ku dhaliilay nadaafad la-aan soo food saartay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Waxaana uu hambalyo tahniyada hawada u mariyey dhammaanba ummadda Islaamka munaasibadda Ciidulfidri awgeed.
Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta Ciidalfitrida maanta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ha idinka aqbalo muddadii aad ku soo jirteen cibaadada faraha badan leh ee soonkii iyo taajudkii iyo qunuudkii iyo ducadii. Ilaahay ha inaga wada aqbalan leh. Gaar ahaan waxaan halkan aada uga salaamayaa suldaankaygii, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Mar labaad waxaan salaamayaa Doctor Cali Khaliif oo isaguna Sool ka soo jeeda, Doctor Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Saddexdaa qof baan horta Somaliland siyaasaddeeda guud ahaan salaamaya, reer Somaliland. Intaa kadib, ciid mubaarik, ciid mubaarik, ciid mubaarik. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda ciidda oo iyaduna ayaan darro ah in maanta carruurtii yaryarayd iyo dadkii ciidayay ay magaaladii Boorame ee caasimadda ahayd ay ku ciidi kari laayiin. Waa ayaan darro. Laba shay baa loogu ciidi kari laayahay: dadkii iyo aydii oo isleekaaday, aydii iyo dadkii oo isleekaado, oo ubadkii maanta aanu guryahoo ka soo bixi karin, aanu ciidi karayn, oo nadaafad darra keentay, aydaa keentay. Waa ayaan darro. Iyo qashin magaalada aan la socon karayn. Labadaa shay waa ayaan darro maanta Boorama ku kooban oo aanay la qabin magaalooyinka kale. Kolley mas-uuliyiintooda ee hawshaasi khusaysaa. Waxuunbay ka mid tahay gabista la gabay mas-uuliyadaha dalka gebigiisa la gabay uunbay degmadana ka mid tahay, taa unbay la qabtaa. Intaasi waxay iga tahay mataqaanaa wacyigelin dadweynaha. Waxaan leeyahay lafihiinna ilaashada, iska dhowra, aad iyo aad uga fogaada, carruurtiina ka ilaashada ayda baan leeyahay, aad iyo aad uga fogaada baan leeyahay. Anu halkaasi dhibta badan ee ka soo taagan waa dhib maanta innaga inagu gaara, waxaase laga yaabaa in laga bixi maalin maalmaha ka mid a.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.